Kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug si uu u soo xiro shirka madasha aragti wadaaga ee Heritage oo maalmahan ka socday magaalada Dhuusamareeb. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba Farmaajo oo la filayo inuu khudbad xasaasi ah jeediyo oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka, xadgudubka Israa'iil iyo aqoonsigii beenta ahaa ee la siiyey Somaliland iyo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilooyin ay ka harsan tahay. Farmaajo haddaba qaabkee ayuu arrintan uga hadli doonaa? Masi kulul ayuu u weerari doonaa Israa'iil iyo Somaliland? Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxileedkiisa inta ka dhiman muxuu ka dhihi doonaa? Macluumaadkaas oo dhan ayaan ku fargaraynaynaa oo waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagana weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay inuu dalka ku wado wixii horay u soo maray ama wixii dalka uu ku dumay. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta ay qaban doonaan, isla markaana iyaga aanay kursi doon ahayn, balse ay rabaan inay dalka badbaadiyaan.
Xalka saxdaa wuxuu yahay jaakatka iska bixi, go'aaga cad soo qaado, soo fadhiiso. Aniga waxay ila tahay halkaas aan aadno, maxaa yeele meesha wax u socdaan uma muuqato inay meelna gaarsiinayso. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada.
Hadalka Sheekh Shariif oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa oo warkan ayaad ku daawan doontaan. Xamse Cabdi Barrana isagana wuxuu gaaray magaalada Dhuusamareeb si uu xiritaanka shirkan uga qayb galo. Soo dhawaada, muuqaalkan oo share garay. Sidee u aragtaa in mucaarad iyo muxaafadba ay isugu tagaan Dhuusamareeb oo ah magaalo Soomaaliyeed, halkaasina ay shir uga wada qayb galaan, iyadoo la isku jawaabayo, la isweerarayo? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale. Farmaajo iyo mucaaradka kale ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo xubno dowladda ka tirsan ama ka socda ayaa ku wada sugan Dhuusamareeb, waxaana ay maalmahan oo dhan ka qaybgelayeen mucaarad iyo muxaafadba shirka aragti wadaagga ee machadka Heritage oo markaasi shirkan soo qabanqaabiyey. Waa markii ugu horreysay oo Dhuusamareeb lagu qabto shirkan. Furitaanka shirkan xubno badan oo mucaarada iyo kuwo muxaafada ayaa goobjoog ahaa. Haddana xiritaankiisa mucaaradkii ugu waaweynaa iyo madaxda dowladda ayaa tegaya. Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaa Dhuusamareeb ugu dambeysay markii uu madaxweynaha ahaa, waana waktigii haddii aad xasuusato oo Xasan Cali Kheyre xilka laga qaadayay ama isagoo maqan Dhuusamareeb jira xilka laga tuurayey. Marka Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo xubno kaloo badan iyo madaxda maamul goboleedyada waktigaasi 2021 ay ahayd, waxay markaasi magaalada Dhuusamareeb uga qayb galeen shir halkaas ka socday oo wadatashi ah, waana markii xitaa Samareeb uu Farmaajo bixiyey magacaas. Khayre isagoo Dhuusamareeb jooga ayaa xilka laga qaaday. Marka Farmaajo waqtigaasa ugu dambeysay. Hadda inuu ku laabto oo shirka xiritaankiisa uu ka qayb galo sharaf weyn ayay u tahay dadka Soomaaliyeed. Farmaajo waxaa la filayaa inuu khudbad xasaasi ah halkaasi ka jeediyo oo uu kaga hadlayo xaaladda adag ee dalka, khilaafaadka taagan, sida looga gudbi karo iyo mudaxileedka u harsan madaxweynaha. Wuxuu diiradda saari doonaa arrinta aqoonsiga Somaliland iyo xiisadda ka dhalatay. Dabcan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaridnimadiisu ma aha mid dalka duminaysa, waa mid dalka dhisaysa, waana wax loo baahan yahay oo dabcan aad iyo aad markaas u wanaagsan. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddooyinkii lasoo dhaafay ama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo ka waday abaabul iyo kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Farmaajo dabcan inta uu ku sugnaa magaalada ololihiisana dhinac ayuu ka watay. Hadda maadaama mucaarad iyo muxaafad Dhuusamareeb ay joogaan, waxaa la filayaa inay dhammaantoodba la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ah mas-uulka ugu sarreeya dowladda ee Dhuusamareeb markaasi ku sugan. Isagana maanta ayuu gaaray halkaasi, si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Mucaarad iyo muxaafadba Dhuusamareeb ay ku wada hadlayaan, shirar gaargaar ay yeelan doonaan. Sheekh Shariif isagu maanta ayuu gaaray qudhiisa, Farmaajona maantuu gaaray, Xamsena maanta ayuu gaaray. Beri waa Jimco, kulan waxaa loo samayn doonaa qado, kadib ayay magaalada Muqdisho kusoo laaban doonaan ama qof walba meesha uu ka yimid ayuu ku laaban doonaa. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Shariifka waxa uu sheegay inuusan isagoo kursi raadinaynin iyo mucaaradka kale, balse ay u dagaalamayaan in dalka Horumar la gaarsiiyo, doorasho heshiis lagu yahay laga qabto, sidoo kalena dalka laga samata bixiyo xaalad hadda uu ku jiro. Shariif wuxuu sheegay in dalka uu ku socdo wixii shalay uu ku dumay, madaxweynaha Soomaaliyana laga doonayo inuu markaasi maracad soo xirto, islamarkaana geed soo fadhiisto, laga tashto aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya si looga badbaado dagaal caasimada ka dhaca iyo in burbur dib loogu laabto. Sheekh Shariif waxba uma reeban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu sheegay in Somaliland ay go'do oo aqoonsi la siiyo ay ku timid daciifnimada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dabcan weerar toosa ayuu Shariif ka qaaday. Ila daawo sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u weeraray.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, dowladda Galmudug iyo shacabkoodaba, soo dhoweynta iyo dadaalka runtii aadka aad iyo aadka u muuqdo oo ay sameeyeen ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidaas oo kale Heritage oo runtii martiqaadkan iyo dadaalkan iska lahay, inaan iyagan uga marti celiyo inay suuro geliyeen 9 sano oo isdaba jooga inay qabtaan kulamo cilmi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku doodaan si aragtidooda ku aadan dowladnimada ay u soo gudbiyaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaya hadallo badanna waa la soo jeediyey, kuwo kalena waa la soo jeedin doonaa, laakiin haddaan qodobo yar dul istaago, burburka dowladnimada Soomaaliya kuma imaanin sudfo, wuxuu ku yimiday waxyaabo dhacay, dhacdooyin isdaba yaalla oo wax laga qabo waaye. Waxaan wada xasuusanaa Soomaaliya oo ka mida dowladaha ugu xooggan Geeska Afrika ama Africa, oo iyagu ka qayb qaata inay xureeyaan ama xornimo qaataan dowlado kale oo Afrikaan ah. Arrintaas waxaa suuro geliyey waxay ahaayeen in dadaal dowladnimona uu socday, dadkuna ay mid ahaayeen. Lagama hadlaayo dulmi miyaa jiray, cadaalad darre miyaa jirtay, waxaa laga hadlayaa midnimo. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa macnaha horta midnimadu ay leedahay. Marka maadaama aan dad nahay muslima, na Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa ama axaadiistu midnimadu macnaha ay leedahay, ummad u leedahay, dad ay u leedahay. Culimmadii aa joogaan, ma raba aayadihii iyo axaadiistii inaan aado, laakiin waa waxaan wada fahamsanna. Midnimadu marka ay dhaawacantay maxaa yimiday? Marka waxaa yimiday burbur, dowladnimo inay burburto, in dhiig daato, in la kala dhuunto, in la kala qaxo, dalkii in la burburiyo, halkaa in la soo gaaraa ka timida. Waxaa bilaawaday isla markiiba dadaal dadka Soomaaliyeed la isugu keenaayo oo aan wada ognahay, ka bilowday Jabuuti iyo meelo kale oo kala duwan. Dowladnimada hadda socotana sidaas ayay ku timiday. Waxay ku timiday iswarsi iyo ra'yi iyo isdhegaysi, is-ixtiraam ay ku timiday. Way fiicneed maanta meesha aan joogno inaan ka fiican joogno, laakiin bani aadamka laftigiisa waxaa fiican waxa uu haystana inuu ka xamdiyo, waxa ka khaldan iska saxo, waxa ay tahay inuu ka shaqeeyana uu ka shaqeeyo. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay isaga dhex darsanto marka laga hadlaayo institution iyo dowladnimo iyo midnimo. Ma aha inaan kursi doonnaha annaga, ee waxaan ka hadlaynaa war dalkan shalay waa dumay, wuxuuna u dumay cadaalad darro iyo isdhegaysi la'aan iyo is-ixtiraam, ee aan soo celinno. Maxaa yeele madaxnimada sideedaba waxaa laga hadlaa iyo doorasho marka doorasho laga heshiiyo. Doorasho lagama heshiin hadda, laakiin waxa aan wadno waxa waaye dalku meesha u socdo ma fiicna. Wixii shalay lagu dumay oo lagu kala tegayaa socda, ha la joojiyo, ha loo soo noqdo wixii heshiiska lagu ahay. Waxaan u malaynayaa messagekaas inuu aada u cadyahay. Maxaa dadkaanu heshiis ku yihiin? Waxay soo qorteen dastuur kumeel gaara oo muddo laga soo shaqaynayey oo ay ku heshiiyeen, markii dambe cod ay u qaadeen, asagaasay ku socdeen. Waxaan aaminsannaha marka meesha ugu horreysay oo qalloocu ka bilowday halkaasay ahayd. Inta munaasabadood aan ka hadalnay ama aan kala hadalnay dowladda ama aan si babliga uga hadalnay waa tiro badanta. Ummad aan ixtiraamaynin dastuurkeeda dowladnimo uma shaqay karto, xaqiiqo jirta taas waay. Marka meesha horta wax ku uruursan yihiin waa dastuurka. Dastuurkuna waxa uu ka turjumaya waa midnimo. Labadaas oo wada jira ayaana dowladnimadu ku shaqay kartaa. Haddii qola u qaadato marka dastuurka iyagu waxay doonaan inay ka samayn karaan, meeshay doonaan u leexi karaan, waa meesha jidka looga leexdo oo loo baahan yahay in la yidhahdo ha la joojiyo. Waxaan la soconnaa hadda In la leeyahay annaga doorashadeennina la doortay 4 sanay aheeday, laakiin annagaa shan ku darsanna, sanadaan ku darsanna, 5 sanaan leenahay. Marka su-aasha waxa waaye, qof meesha jooga oo shala lasoo doortay termkiisa wax ma ku darsan karaa? Waxaan wada ognaa kuma darsan karo. Dasaatiirta marka la samaynaayo waxaa shardi u ah waxaa la yidhahaa, hadda aniga af Soomaaliya aad uguma aqaano, laakiin af Carabiga waxaa lagu yidhaha tajarud. Tajarud macnihiisu waxa waaye qofka samaynaya dan uu ka leeyahay inuusan jirin, oo amase naftiisa ama cid kale uu ku dhibaayo. Marka qof inuu naftiisa u sameeyo wakti kordhin, macnaheedu uu yidhaha dastuurka ii ogolaanayo oo dastuurka wax ka bedelo, tajarudkaa ka dhumaya. Tajarudkuna waa waxa ugu muhiimsan oo dastuur lagu sameeyo. Tajarudku waa midka keenaya dastuurka in loo siman yahay oo uusan qof gaara iyo qolo gaara u hiilinaynin, qof gaara iyo qolo gaarana uusan ka hiilinaynin. Intaas aan uga gudbo inta guud oo haddana hortaagan. Waxaan rabaa inaan aado maxaa xalku noqon karaa. Xalku waa sahlan yahay, waana fudud yahay, laakiin wuxuu rabaa dad u soo jeesta oo aada wixii shalay lagu xalliyey dalkan oo ahaaday dadku inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo mashaakilkooda address gareeyaan oo ay ka heshiiyaan waxa taagan iyo waxa soo socda. Xalku kaasuu ku jira. Yaa iskale inay hoggaamiyaan? Dowladda joogtaa iskale laguma haysto. Ayagaa laga rabaa inay hoggaan ka qaataan oo ay ku hoggaamiyaan dalka meeshaas. Ama hadday yidhaahdaan wax walba waa fiican yihiin, dayax gacmeed aan tuuraynaa, shidaalaan qodaynaa, yacni meel kale aan u soconnaa, waxba kuma hagaagayaan. Dalkan waxaan ognahay hadda arrimihiisa amniga meesha ay maraayaan, arrimihii midnimada noogu dambeeyey Somaliland, reer Somaliland walaalaheen inta ay goosasho ka hadlaayeen hadda maaha. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo ay weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la daraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan idhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin. Arrimaha argagixisada soo qaado. Maanta waxaa socdaa wadahadallo. Maxaa keena wadahadallo maanta inay socdaan? Waxaa keena iyadana burbur ku yimiday arrimaha amniga ayaa yimid. Ma aha inaan ciidan fara badan leenahay inay wax xalinayso, maya. Haddii structureka oo ciidanku uu khaldan yahay oo ahdaafta ciidanka loo sameeye laga leexiyo, amni ma jiro. Mararka qaar ciidanku waxay ka qayb qaadan karaan amni darrada, maxaa yeele waa wiil iyo gabar qora loo dhiibay. Waa inuu jiraa nidaam ciidan oo hagaaya mataqaanaa shaqada ay qabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dastuurka. Dhaqaalaha asagana waxaan u malaynaa inaan maanta laysku haysanin duruufta jirta. Waa run, markaa magaalada Muqdisho fiiriso iyo meelo badan, guryo waaweyn oo la dhisaayo, jidad la dhisaayo waa arkaysaa, laakiin arrintaasi waxay ku kooban tahay fi'a aad u yar, koox aad u yar ay ku koobantah. Dadkii kale baahidooda waa sii korortay. Waxaa laga yaabaa dad badan, laga yaabaa maha, xaqiiqo ah, dad badanaa qaxay oo u qaxay noloshooda inay maaray waayeen. Midda u baahan in la fiiriyo oo la yidhaha maxaa keenana waa taas. Marka waxaan rabnaa intaan iska dayno waxa aan waaqica ahayn, inaan isla soo aadno waaqica dhabta ah. Iyadoo xaaladdan lagu jira, marka ay soo dhowaato wakhtigii dastuuriga ahay ee dowladda loogu talagalay, ee haddana aan la haynin meeshii la aadi lahay oo jiha waraarkaas u yimaado, waxaa sii badanaya kala daadsanaanta, waxaa sii badanaya kala ra'yi duwanaanta, waxaa sii badanaya dacfiga. Marka taladii shalay lagu soo celi waayey ama xataa meesheeda lagu hay waayey Somaliland, kuwo badan oo maamul goboleedaan hadda bannaanka ay u taagan yihiin, kuwo kalena waxa ay ka baqaayaan usha kor loo haayo ay tahay, meelna ma geenayso. Waxaan u baahannaha marka inaan waajahno waaqica dhabta ah oo intaan jaakadaha iska dhigno, go'yaashii cadadka ay soo qaadanno, geed hoostiis xaaranno, runta isu sheegnaan u baahanna. Dowladnimada Soomaaliyana inaan ku cabirna ma aha meelo kale, waa inaan ku cabirnaa nafteenna. Maxaasu ilaan dadkaanu dad weligood tala lehay ahaayeen, Dad soo jiray ahaayeen, duruufo badan ay ka soo gudbeen, caqligay uga soo gudbi jireenna waa ku jirya. Maanta hadda aqoontu intii waa ka badan tahay, xooluhu intii waa ka badan yihiin, khibraddu waa ka maqan tahay, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu hogaamiyo xalka saxda ah. Xalka saxda ah wuxuu yahay jaakadka iska bixi, go'aaga cad soo qaado, soo fadhiiso. Aniga waxay ila tahay halkaas aan aadno, maxaa yeele meesha wax u socdaan uma muuqato inay meelna gaarsiinayso. Xaqiiqada jirtaa taasa, iyadaasaan rabnaa inaan waajahno dhinaceenna madasha samata bixinta ama golaha, maxaan ku idhaahdaa, mustaqbalka. Waxaan diyaar u nahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xal la gaaro. Dalkan meesha u socdo runtii arrin aad iyo aad walwalkooda u soo badanaya waayo. Masaalixdii adduunka dowladuhu ay lahaayeen waa ku soo badatay deegaankan. Sida keliya oo wax looga qaban karana Soomaalidoo wada jirta, gacmaha is haysata, calooshooda isu furan tahay, talada meesha ugu habboon dhigaysa ayaa looga badbaadi karaa. Waxyaabaha oo hadda soo kordhay oo aan wada ognahay oo gacmaha faraha badan oo Soomaaliya ku jira loogama gudbi karo dhagaha inaan furaysanno. Loogama gudbi karo inuu qof yidhaahdo anaa xilka haya, anaa xilka lee dhiibay, talada anaa og, loogama gudbi karo. Waa xaqiiqo jirta.